الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadarada caawa aynu ka hadli doonnaa waxa weeye duulaanka maskaxeeda caalamka islaamka lagu soo qaaday. Waxa weeye noloshu sideedaba waa looltanka xaqa iyo baatilku had iyo goor ay looltamayaan. Tan iyo maalintii Nebi Aadan calayhi salaam la abuuray, waxaa ka hor yimid Ibliis baa ka hor yimid. Xaqa iyo baatilkuna saasubay u dagaalamayeen. Ibliis wuxuu ku dadaalay inuu maskaxda Nebi Aadan uu yeesho oo uu maamulo oo uu isagu wixii uu doonayo uu ku hogaamiyo, wuuna ku guulaystay. Tiina waxay keentay in Nebi Aadam calayhi salaam xikmad Ilaahay uu isagu horeba u sii qadiray inuu Nebi Aadan iyo Xaawi ay kaga soo baxaan jannadii tijaabada ahayd ay ku jireen. Kuma ekaanin intaasi looltankii ilmihii uu dhalay Nebi Aadan calayhi salaam, labadii uu dhalay baa haddana xaqii iyo baatilkii iyaguna ku looltamay oo ku dagaalamay, oo midba midka kale uu damcay maskaxdiisa inuu yeesho. Waxayna ahayd shareecaddii markaa u taallay, laba ayay had iyo goor mataana ayay dhali jirtay Xaawi, inan iyo inan, xikmad Ilaahay. Waxaana xikmadda, waxaana xukumku ahaa inuu inan kastaba inanta inanka kale ku lamaan ee ku mataanaysan inuu guursado. Wakhtigaas waxaa yimid laba hablood oo kala qurux badan ayaa yimid. Inankii ay ku mataansanayd inanta quruxda badan ayaa diiday in inantii quruxda badnayd ee isaga ay isku mataanahayn in ninka kala guursado. Tiina waxay keentay dagaal bay keentay, sharcigiina inuu ka gudbo, ka xadgudbo, ku xadgudbo, uu ka bacdi walaalkii Qaabiilna Haabiil saas uu ku dilo. Noloshu say u socotaba muddo dheer bay socotay oo dadkii saalixiin iska ahaayeen oon dhibaato aan dhicin, oy taasi ku waabtoobeen oy ku cibro qaateen, ubadkii ay ku dhasheen ay ku tarmeen. Ka bacdina fasahaad baa yimid, waxaa yimid looltankii haddana xaqa iyo baatilka ayaa yimid. Nebi Nuux buu Ilaahay soo diray calayhi salaam. Wuxuu u soo diray inuu islaaxiyo mujtamacii markaa jiray oo uu ku celiyo xaqa iyo baatilka halkoodii, oo uu xaqu sugmo, baatilkuna uu zuulo. 950 sana, 950 sannadood ayuu ka dhex qaylinayay dadkiisa yanuuxu, kaana ka yar dhex qaylinayay, hoos ugu dhig iyo kor ugu dhigba, oo uu lahaa: dad yahow, Ilaahiina u noqdo oo istakfiruu rabbakum, dunuubtan aad gasheen, dunuubta aad gasheen ka toobadkeena oo Ilaahay u toobadkeena. Taasina waxay caddaynaysaa inay markaasi ay meeshaasi dunuubi jirtay. Dunuub haddaad maqashana waxaa weeye ka leexasho had iyo goor laga leexdo xaqa iyo siraadka mustaqiimka ee Ilaahay doonaya laga leexdo weeye had iyo goor. Marka istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Taas aayaddaasi iyo suuradda inaa arsalnaa iyo suuradaha ka hadlaya oo dhan ee Nuux iyo Huud iyo meel Huud iyo Yuunus iyo meel kastoo ku yaalaad ka akhrinaysaan baad arkaysaan loolkii xaqa iyo baatilka ee muddadaa dheer. Sidaasay u soo jirtay adduunyadu, ambiyadana loo soo diri jiray tatra ay isdaba joogeen ambiyadu, sidaa isu daba joogeen oo kolba mid la soo diri jiray, ilaa Nebi Ibraahim calayhi salaam ay soo gaadhay. Nebi Ibraahimna ay doodii isagiyo aabbihii ay ka dhex dhacday ee ahaa: aabbow, ha raacin sanam iyo ha caabudin iyo shaydaanka ha caabudin, Ilaahu xaqii anigaa Ilaahay i tusaye i raac aan kuu hanuuniye oon xaqa ku gaarsiiye. Aabbihii iyo Ibraahim iyo aabbihiina halkiibay ku kala tegeen. Wuxuu xaqii Ibraahim baa watay, baatilkiina waxaa watay aabbihii Shiis baa watay. Aabbihii sidii buu kugula dagaalamay inankiisii Ibraahim ahaa uu ku colaadiyey. Colaaddii waxay gaadhay in Nebi Ibraahim calayhi salaam la damco in lagu tuuro dabka oo la dilo oo la gubo. Ilaahay baa u hiiliyey.
Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman, mucjiso Ilaahay leeyahay, awood Ilaahay leeyahay ayuu meeshii kaga badbaaday Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Ka bacdina wuu baatilkii iyo xeradiisii wuu ka haajiray. Wuxuu haajiray dhulka iyo Falastiin. Reer Ciraaq bay ahaynoo Kancaaniyiin iyo dadkaasay ahaynee. Uu ka soo dhulkii Baabil iyo dhulkii wuu ka soo haajiro Falastiin, ardil muqadasa halkaasay taalla ayuu yimid. Halkaasaa Luud iyo dadkii ku raacayna ay soo ay iyaguna faafiyeen diintii. Xaqa iyo baatilku sidaas buu u loontamayey. Tafiirtiisii baa Ilaahay ambiye ka wada dhigay. Waxaa soo gaadhay markaa Nebi Muuse aakhirkii in Ilaahay u soo diro reer Bani Israa'iil oo la dullaysanayay iyagana, oo Fircoon dullaysanayey, oo yasuumuunahum su'a alcadaabi wayudabixu abnaa'ahum yastaxyi nisaa'ahum, isaga oo dilayay oo dullaynaya oo cagta hoostooda geliyay oo maskaxda ka yeeshay oo ay noqdeen raggoodana uu layn jiray, dumarkoodana uu haysan jiro, noolaysan jiray, uu la dhaqmi jireen oy guursan jireen oy u shaqayn jireen. Inamada ragga ana markii lagu yidhi waxa iman doona, sidii loogu sheegay, waxaa iman doona nin reerkan ka mida reer Bani Israa'iil ahoo xukunkaaga kaa hantii doona, uu intaa nin ragga ka raadinayo, nin kastaba oo dhashaba sanad kastaba uu dili jiray. Aakhirkii markii dambena sanad dhaaf uu ka dhigay. Marka sanad waxaa dhashay Haaruun baa dhashay oo ka weynaa. Sanadkii ku xigay waxba may dhahan. Sanadkii ku xigay waxaa dhashay Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muusena Ilaahay sidii uu kaga badbaadiyey inankaasi waa qisa Suuratulqasas baad ka akhrisan karaysaan iyo suuradaha Qur-aanka ee aad iyo aad qisaska Muuse aada u sheega. Taasina waxay ahayd loobtan iyo doonis xaqa oo la diidayay oo dulmiga had iyo goor la doonayay inuu dulmigu sarreeyo la doonayey, oo Fircoon wuxuu doonayey inuu isagu xukumo. Ninkaa imanaya ayuuna aad iyo aad ka sii dagaalamayey. Markaa Muuse wuu koray, Ilaahay wuu korsiiyey si mucjiso icjaasoo awood Ilaahayaba, sidii Nebi Ibraahimba uu dabka kaga badbaadiyey ayuu gurigiisiibuu ku koriyey. Fircoon gurigiisiibuu ku koriyey. Ka bacdina aakhirkii sababo uu isagu abuuray Ilaahay qadiray ayuu kaga saaray waddankii Masar ee uu joogay, oo ninkii nacaska ahay uu u hiiliyey, kashifaaddii uu kashifay uu yidhi: "Waxaad doonaysaa inaad qawiyin amiin qawiyin inaad noqoto, nin duulaana oo daalima oo wax diloon baad doonaysa, inaad ii hiilisa ma doonaysid?" Ee kabacdina uu sidaasi kashifaaddii intuu ka cabsooday oo ka cararay, uu ka haajiray, uu Madyan tegey. Madyanna halkaasi soo noqodkiisii wuxuu kala kulmaba, uu soo noqodkiisa risaaladii loo soo dhiibay Tuuru Siina loogu soo dhiibay, buurta la yidhaahdo Tuuru Siina loogu soo dhiibay, uu halkaa la soo noqday oo Ilaahay haddana qudraddiisa uu amar ku siiyey dhulkii uu shalayto ka cararay isagoo khaa'ifana cabsoonaya, uu amar ku siiyey, uu yidhi: "Gal oo tag oo Fircoon u tag oo waxaad ku tidhaahdaa hadal wanaagsan oo dabacsan ugu sheego, waxaad tidhaahdaa aan ku hanuuniye, aan ku haga, xaqa kugu haga ee iraac." Kabacdina tii ka kala dhacday isagii Haaruun, isagii Fircoon, qisaskooda kitaabka Qur-aanka aad bay uga hadlayaan. Marka xaqa iyo loobtanka had iyo goor markaa nebi kastaba wuxuu doonayey maskaxda qofka kale ee daalimkaa inuu heleelo. Maskaxda markuu heleelana uu markaa ahdiyaka iyo aan kugu hanuuniye, xaqa kugu hanuuniye. Maskaxda ayay ahayde, hub may sidanin, dagaal iyo fardana may wadanin ambiyadu, ee waxay doonayeen inay maskaxdaasi ayay ahayd meesha taargeedkooda ahayd ay abbaarayeen oo maskaxda wey. Sidaa sida u sii socotaba aakhirkii waxaan soo gaadhnay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo duulaankii ay Qurayshi ku qaaday risaaladii Ilaahay uu soo dhiibay ee khaatim alambiyaa oo rusul loo soo dhiibay ee Maka ka soo muuqatay. Abijahal markii la weydiiyey ee la yidhi: "Maxaad u raaci laadahay?" Caqligu wuxuu diidayana ma ahayn oo dee wax kasta waa la fahmaya, xaqa waa la wada fahmaya. Xaqa had iyo goor wuu cadyahay. Xaqu ma aha wax xaqa iyo fidrada abuuritaanka bani aadamka ayaa isleh, isma diidaan.
Sidaa daraaddeed markii lagu yidhi Abijahal, maxaad u rumayn weyday Nebi Maxamed risaaladiisu inay xaq tahay, waad garanaysaaye? Wuxuu yidhi, waxaanu ahayn laba reer oo tartama oo beretama oo fardahoodu sidaa isu eryanayaan oo isbarbar socda. Marka waxay sameeyaanba waanu samaynay, guusha ay gaadhaanba waanu gaadhanay, ammaanta ay helaanba waanu helaynay, reer Cabdimanaaf waanu helaynay. Markaa maanta annagoo sidaasoo labadaa farasee isu dhigma aya kale beratamika ku jira ah ayay waxay yidhaahdeen samada ayaana lagala soo hadlo, waxyi baa noo yimid oo waxaana leeyahay dadkii. Markaas waxay doonayaan maanta inaan iyaga la raaco. Wallahi inaanan raacin. Kibir buu ahaa, kibir buu ahaa. Wuxuu ku dadaalay Abaajahalna inuu maskaxda dadka kale yeesho, reer Quraysh intii uu yeelan karaba yeesho. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam sidaasuu isaguna dadka ugu yeedhayey oo uu lahaa waxiduu rabbakum, ilaahiina towxiidka aqira. Addo dadkii liitay iyo ducafadii baa raacay, dadkii kolba midkay soo raaceenba. Calaa kulli xaal waxa ka dhisantay dowladdii ayaa Madiine wuu ka hijrooday, xaqii baa hijrooday. Markii dhibaatada badan uu la kulmay ayuu ka hijrooday, Madiine ayuu tegey. Habeen isagoo qaxaya, qaxootiya ayuu kaga baxay dalkii iyo dadkii iyo ehelkiisii iyo magaaladii uu ku dhashay. Uu sidaa u soo eeguu yidhi, makaay kaama tageen, waan ku jecelahay, laakiin duruufta iga kaa kaxaysay. Waxaana kaxaynayay waxa ahayd xaqa iyo faafintiisa ayuu u baxayey, uu uga tegayey, uu uga hijroonayay dhulkiisii halkii uu ku dhashay, ku ababay ee ku koray. Kabacdina wuxuu tegay Madiina. Madiine ayaa Ilaahay ugu guuleeyey, ugu hiiliyey oo dowladdii islaamku ka dhalatay. Halkaa ka bilaabata waxaa bilaabay duulaanadii xaqa iyo baatilku ay isku hor imanayeen. Way socotee, muddo dheer bay soo socotay. Khaswatulbeder ha ugu muhiimsanaato meeshay ka bilaabatay. Kabacdina khaswooyinkii ku xigay, Uxud iyo Axsaab iyo kulligood, mid midba duruufuhu ha keeneen, mid lagu soo duuliyo, mid islaamku duulaba. Markii dambena islaamkii baa Ilaahay u hiiliyey. Labadii quwadoodee ugu waaweynaa, labadii quwadoodee ugu waaweynaa ee ahaa Bizantiniyiintii Roomaanka ah ee Griiga looga telin jiray iyo Farisiyiintii looga telin jiray Tehraan, magaaladan laga yidhaahdo Iiraan looga telin jiray ee dhulkaa Faris oo dhan haysatay, ayaa Ilaahay xaqii uu ka guulaystay oo ka adkaaday. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markii la oobsaday kadacdi ay diintii sidaa u faaftay. Intaasoo dhan, muddadaasoo dhan dagaalku sidaasubuu looltanka xaqiyo baatilku u socday, muslimiintuna ay guul weyn u gaadhay, caalamkana ay ugu faaftay, luqooyinka kala duwanna ay tirtirmeen, luqadii carabiduna ay cir ka martay oy noqotay alluqa saa'ida caalamka oo dhan, oo nin kastaba kii Bizantiniga asalkiisu ah, Roomaanka ah, iyo kii Farisiga asalkiisu ah iyo mustacmaradahoodii waxoo dhanba ay luqadii carabidu noqotay luqada keliya ee lagu hadlo ee wax lagu alifo, oo ay kaba badiyeenba oo luqadii maskaxdoodii diinta islaamku ay yeeshatay, fikirkoodii iyo waxoodii oo dhan diinta islaamku ay gashay, oo ay markaa noqdeen iyagu raa'idiintii, hogaamiyeyaashii u kacay ee diinta islaamka faafinteeda, luqada carabiga ahaydna keenayba, qawaacidkeedii iyo naxwaheedii iyo alifayba ee kor u sii qaaday. Marka duulaankaas lama odhan karayo duulaankaas wuxuu ahaa duulaan maskaxeed buu ahaa, ha ahaado, laakiin wuxuu ahaa mid fidrada xaqeeda xaggeeda u duulaya oo maskaxda soo noolaynaya oo ku soo noolaynaya xaggii xaqa. Dagaallo badan, dowlado badan baa ka dhismay diinta islaamka xaggeeda: Umawiyiintii, Cabbaasiyiintii, Faatimiyiintii, kulle Cusmaaniyiintii, wixii oo dhan baa intaas duulaanka gaaladu way waday. Kaniisadda duulaanka saasuunbay ugu soo waday oo ula dagaalamaysay ilaa ay soo gaadhay qarnigan, qarnigii ka horreeyey ee annaguba aynu soo gaadhnay dabayaaqadiisii ama dhexdiisiiba, qarnigii 20aad. Qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad iyo wixii ka horreeyey ayaa duulaanadii caskariga ahaa ee askariga ahaa ee caalamka islaamka lagu soo qaadiyey saliibiyiinta ee isku kaashanayey oo ay magaca Christianity-ga isticmaalayaan bay ku soo qaadi jireen Baytulmaqdis iyagoo bartilmaaneed ka dhiganaya. Marka guuldarray ka raacday kulligood, guuldarraa ka raacday.
Boqorkoodii Luweys ee sagaalaad ee boqorkii Faransiiska ahaa ee hogaaminayay ciidamada ayaa waxaa lagu qabtay Masar. Inta lagu jebiyey ayaa ciidankiisii lagu jebiyey. Magaalada Mansuura la yidhaahdo ayaa lagu xidhay. Magaalada Mansuura markii lagu xidhay, halkaa waa la furtay oo waxa boqor weeye isfurasho, liannu diinta Islaamku sidaasay caado u ahayd oo waxayd qofka dhiiggiisa kuma dadaashay, waxay jeceshahay inay maskaxdiisa yeelato oo ay maskaxdiisa u furanto. Sidaa daraaddeed baa loo bandhigo, la yidhaah waa isfurasho, waa isfuran kartaa. Waa la furtay. Markii uu baxayey buu wuxuu yidhi, uu tegey buu waddankiisii ku noqday, buu yidhi: "Muslimiinta kagama guulaysan kartaan ciidan, xaasha, waana mana dhici karto. Ninka muslimka ah haddii xagga diinta laga dagaal lagala soo maro, waxa weeye isaga ayaa guulaysanaya had iyo goor, ama ha hub yaraado ama hub yaraane. Ee waxaynu kaga guulaysanaynaa waxa weeye caqiidadoodaynu ka fasahaadinaynaa, shareecada iyo caqiidadooda ay aaminsan yihiin baynu dhex gelaynaa." Duulaanka maskaxeed markaasuu toos sidaa u abuurmay oo ah aynu mujtamaca iyo bulshada aynu dhex galno, aynu dhaqanka ka duminno, dhaqan duminta wax la yidhaahdo aynu samayno, oo ah xubbi dunya aynu ku abuurno. Qofka muslimka ah ee dhabtiihiina ee xaqiiqahiina waxa weeye zaahidun fi dunya, waxa weeye adduunyada zaahid, gudaheeda ayuu zaahid ku yahay. Wuu hayaa, wuu shaqaynaya, laakiin adduunyadu ma laha. Wuxuu afdal, wuxuu hormarinayaa yu'thiruuna aakharada ayuu had iyo goor famigiisa iyo fakarkiisu yahay. Marka aynu adduunyada macaankeeda iyo dhacdhaceeda iyo dhanaankeeda iyo dhaldhalaalkeeda aynu maskaxda u gelino. Tiibaa timid. Markaa waxay soo direen dad la yidhaahdo mubashiriin oo ah mustashriqiin baan u jeedaa, mustashriqiin iyo mubashiriin labadaba, baadiriyo kiniisadaha loo soo dirayo oo aan dharkii caadiga ahaa kiniisadda aan sidanin, dhar qarsoonoo caadiya sita oo waddankii caalamka Islaamka soo dhex galay. Ka horna way jirtay in cadaawaddaasi fikriga ah caalamka Islaamka laga galayo. Waa tii Cabdilaahi binu Saba oo yahuudi ahaa oo casrigii Cusmaan binu Cafaan iyo Cumar binu Khadaab iyo noolaa damcay intuu diinta soo galay, damcay inuu qurun ku dhex tuuro iyo wiswis iyo shaki iyo caqiidada dadka waswaas iyo shaki kaga rido. Waana halka ay ka asaasantay tafaraarqii koowaad ee caalamka Islaamka ka dhacay ee ahaa ay ka abuuratay, ka unkantay waxaa la yidhaahdo shiicada la yidhaahda, ee ka faracsantay, ka baxday caqiidadii xaqa ahayd ee dhabta ahayd ee iima islaamiga ee ahayd, ka baxday, ka weecatay, ee taasi ay markaa ka dhalatay. Markaa tii way socotay oo yuhuuddu sidii unbay u wadeen oy kolba mujtamac u gelayeen oy kolba ugala dagaalamayeen oo afkaartooda oo ay u baabi'inayeen oo afkaartii ay keeneen wax la yidhaahdo casriyadii duulaanka badani uu baxday iyo islaamku uu xoogaystay, ha noqdo Amawiyiinta wakhtigoodii oo ciidamadoodu aad iyo aad ay caalamka u faafeen. Waxaa dabadood soo baxay oo casrigii Cabaasiga khaasatan iyo wixii ka dambeeyey soo baxay wax la yidhaahdo isdhexgal tafalsufka falsafada iyo diintii, oo dadkii afkaartii ay ku soo biirtay, afkaar khaldan ay ku soo biirtay. Markaa xaggii afkaarta falsafada laga soo galay diinta oo ay ballameen dariiqooyinka la yidhahda tasawufka, ama halkii zuhdigii caadiga ahayd ee adduunyada aakhira ka doorbidka ahayd laga dhigay adduunye ka zaahid, azuhdu can iddunya wax la yidhaahdo. Azuhdu fi dunya iyo azuhdu can iddunya baa jira. Azuhdu fi dunya waa adduunyada ood gudaheeda ku zaahido oyna adduunyadu ku yeelanin, adduunyadiisa aad milkido. Azuhdu can idunyana waxa weeye adduunyadoo nafteeda aad ka wada saahido ood raama ka yeeshato, buuraha ka gasho, godadka ka gasho, oo markaa falsafadii bahalkii baadariga iyo Giriiga laga keenay baa maskaxdii bani aadamka ee muslimiintii in la dhexgeliyey. Markaa waxa soo galay wax la yidhahda asandaqa, yacni suufinimada xaddhaafka ee xadgudubka ahee ee aan ahayn dhab ahaantii xaqiiqo islaamiya manbaceediiyo meeshay ka soo baxday ayna ahayn.
Marka mubashiriintiina intaa way hoos ordayeenoo baadariyadiina intaa fikirkan iyo falsafadan iyo waxan iyo mustashriqiinta qolo la yidhaahdo oo luqadii Carabiga intay barteen tafsiiradii Qur-aanka fasahaadiye oo sida kale u fasiro oo shaki diinta ka geliye oo caqiidada dadka ka geliye oo afkaarta iyo wasuuskaa ku abuuray ayaa caalamkii islaamkii ku soo galay. Markii dambena ciidankii iyo waxayse soo raacay iyadoo beertii ay sii fasheen oo ay dad ku sii yeesheen caalamka islaamkii shaki iyo ay kaga jirtay diintooda oo u hanqaltaagaya xadaaradda iyo ilbaxnimada waxa la sheegaya gaalada u hanqaltaagaya ay wadannadii joogaan oo ay wadannada qaarkoodna meelo badanoo kiristaanihi ay ku dhasheen ama kuwo markii horeba ka hadhay kiristaankii islaamku uu iska ilaali uu iska daayay oo yidhi iska jooga, sida Masar oo kale iyo Libnaan, Suuriya oo kale, bahalkii Shaam oo kale iyo Ciraaq oo kale, iyo dadkii diimaha kale haystay uu iska daayay oo yidhi fidye waxaad bixinaysaan un dee wixii laydinku leeyahay waajib jizyadunbaad bixinaysaa ahlu kitaabka, diintiina la laydinka farageli maayo. Islaamku sidaa ula isticmaalay, kuwaasi ay u noqdeen saldhigyo ay ka helaan macluumaadka iyo ducfiga iyo taagdarrada halkii ka taalla islaamka ka taallo, ay halkaasi kuwaasina u adeegeen iyo ciidamadii dibadda ay ka keeneen iyo afkaartii shakiga ku riday ayaa caalamkii islaamkii duulaan lagu soo qaaday. Duulaanadii haddana qaar badan waa la jebiyey ilaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu markii dambena soo kacay oo 100 sannadood markay haysteen Qudsi ay haysteen uu haddana ka saaray. Calaa kulli xaal, caalamkii islaamku ahaa duulaankii maskaxeed iyo duulaankii ciidameedba sidaasaa la isugu barbar waday, oo kan sahankiisa koowaad wuxuu ahaa iyo iniinta beeraysay ee beeraysay guushiisa waxay ahayd ee ciidamada guushooda siinaysa waxay ahayd afkaartii islaamiga ahayd oo dadkii laga fogeeyey. Kabacdina aakhirkii cilmi wuxuu socdaba, caalamkii wuxuu socdaba, waxaa yimid isticmaarkii baa yimid qarniyadii 19aadkii, 18aadka dabayaaqadiisii iyo 19aadkii iyo 20aadkii. Caalamkii waxaa soo galay oo qabsaday caalamkii islaamka ahaa bahalkii isticmaarkii gaalada ayaa galay. Markay afkaar badani ay dowladihii soo gashay, Faatimiyiintii iyo Shiicadii iyo waxyaalihii la midka ahaa ay soo wada galeen ee ducfi iyo tafaraaruq caalamkii islaamka ku dhacay, ayaa waxaa soo galay markaa in u suurto gashay inay galaan dhulkii muslimka, inay soo galaan oo ay Masar soo galaan oo ay Shaam soo galaan oo Ciraaq soo galaan oo ay Falastiin soo galaan oo caalamkii islaamka ah ay jabiyaanoo kabacdina markay soo galeen waxay abbaareen fikraddoodii inay ku baahiyaan, oo waxay garteen in islaam aan ciidan lagu haysan karaynin, ummadna sideedaba laguma haysan karayo ciidan, xoog laguma haysan karayo. Oo ninkii Soomaaliga ahaa waa kii yidhi: "Nin raga hooyadiina u tuiyeyo walaal wuxuu ku dhaamaa ma jiro." Marka waxa weeye qof hub baan kugu cadaadinayaa way dhici weyday caalamka marnaba. Ha seexdo muddaha laga adkaado, haddana wuu soo kici uun, ubadkiisana wuxuu kula dardaarmi uun: waa layna gumaysanayaa, gumaysiga inaga rid, sidaasunbuu odhanayaa. Marka waxay fakireen oo culammadoodii intaa way fakirayaan oo intaa waxa dagaalkan xaqa lagula jira ayaa waxaa loo raadinayaa waddooyin lagu jebiyo oo lagaga adkaado. Marka waxaa la ogaaday in dhaqanka dhaqan doorintu ay tahay ta ugu weyn ee lagaga guulaysan karo muslimiinta, oo ah dhaqankooda in laga soo raro, dhaqanka gaalka ana lagu beero, la jeclaysiiyo, loo ammaano, aakhirkana uu maskaxdiisa isagu ay ku quruxsanaato dhaqankii gaalka. Waddooyinka loo marayna waxaa ka mid ah dhulkii oo la soo galay oo la soo degay, muuqaalkii gaalka oo la hagaajiyey oo ishagaajiyo isqurxiyey oo muuqaal ahaan isqurxiyey, iskuulladii oo uu furay isagu, iskuulladii oo isagu nidaamkiisii iyo barnaamijkiisii uu wax ku dhigay, diintii oo laga fogeeyey dadkii, si toosana aan looga fogeynina la liiday oo laga saaray meeshii wax lagu baranayey. Waxa kale oo batay oo Waqfiga wixii la odhan jiray ee markii hore Islaamku aad iyo aad ugu xoogaysan jiray oo ahaa waqfiga, oo ah hantida loo hurayo sadaqad ahaan joogto ah masaajidada ee cilmiga lagu faafinayo ee lagu culammada lagu taakulaynayo, ayaa yaraatay, markii dambena dabargo'day. Markaa dadkii culammada ah ee masaajidada samayn jiray, xalaqadaha samayn jiray, kutubta yani alifi jiray kutubta, ayaa waxay waayeen dakhligii joogtaynayay ee kaalmaynayay ayaa meeshii yaraaday. Gaaladiina waxay xoolihii bay sii buuxiyeen, maaliyad badan bay u isticmaaleen, awood badan bay isticmaaleen. Waxay markaa noqotay iskuulkoodii iyo madrasadii waa laga guuray, iskuulkii inuu noqdo meesha yacni ay fakirka. Marka intaas waa taariikhdii teennii baynu gelaynaa. Marka intii anagu aan waaye arag u ahayn, waxa weeye tacliintaasi markaanu carruurta ahayn iyo dadkii ila da'a ama ogyaaba wuu garanayaaye, malcaamadaha Qur-aanka waxaanu ku dhigan jirnay meelo aad mooddo gudaafad in loogu talagalay, oo dee meel qofkan uu hantiyo uu haystaa ma jira ninkan macallinka ah. Marka meel yaroo weecada oo meelaha gudaafadaha lagu tuura ayaa malaha la siin jiray. Halkaasi shaag weyn baa yaallay. Shaaggaa weynka looxaanu ku meydhi jirnay. Looxuna wuxuu ahaa khad baanu ku qori jirnay, khadkana dhuxul iyo malmal baanu ka samayn jirnay iyo xabag baanu ka samayn jirnay, qalinduurna waxbaanu ku qori jirnay. Qoladii naga sii horraysayna annakaaba ka sii dallacsanayn. Warka khadkaana halkaasaanu marin jirnay. Waxaanana lagu ammaani jiray ardayda looxa ku qoranaysa waa inuu khadku ku daadaataa. Arday inaad tahay waa inuu khadkii kugu daadaataa, waa inuu halkan aad saa maraysaa ood halkan maraysaa oo calaamadaadu ay noqotaa dee zaahid fi dunya can idunya oo aad u kortaaba caynkaa. Marka waxaan garanayaa tuuladii aanu deganayn, waa hareerahan Hargeysa, 100 jiray ahayde. Carruurnimadii malcaamadda waxaanu tegi jirnay aroortii. Dhulkuna sidan ma ahayn jirin. Waxaad moodaysay dhulku inuu ka qaboobaa. Xusuustayda dhallaannimo markaan dib u noqdo, inuu dhulku dhulkan ka qaboobaa, kamana qaboobayna waa tii une. Waxa weeye daarahan badan iyo waxaan celinaya dhaxanta ayaan waagaa jirin oo dhulku wuu iska wada bannaanaa. Subaxda ayaa nala kicin jiray, malcaamadaanu tegi jirnay. Malcaamaddu waxay geed goba hoostiisa oo lasoo ooday ayay ahayd, oo dooxa ku dhex taalla, dooxa korkiisa dhinaca kaga taalla. Malcaamaddaasi dabkaanu sii shidi jirnay, markaasaanu looxyadana sii qaadan jirnay. Markaanu sii tegayno xafajadii way nagu taallay, manaanaan haysanin waxaanu faraxal, waxaanu ku fool dhaqannana way yarayd. Shaarkaa keliyaanu gashanayn, cawrada iyadu macnaa iska macno malahayn, carruur dhallaana baanu iska ahayn. Waxaanu tegi jirnay annagoo suraaradiina naga gogo'ay oo dhaxanta sidaa isugu hayna, oo yacnii meesha aanu tegayna run ahaantii aan jeclayn, maanaan jeclayn, leanna wakhtigaanu tegayno safradna waanu hayna, waanu safradaysnayn, hurdana waana laga soo kixiyey, dhaxanna waanu u sii soconnay. Nin kabiir la yidhaahdo oo meesha noo sii joogana oo macallinka hortii naga adkaana wuu joogay, oo ul dheer sita oo macallinka isku tusaya inuu naga adag yahay na sii garaaci jiray oo raganimadiisa muujin jiray na wuu joogay halkaa. Marka maan jeclayn, mana run ahaantii markaan digriyaadkaygii dib ugu soo noqdo maan jeclayn run ahaantii tegista meeshaasi, laakiin waan ku qasbanayna, waanu tegi jirnay aniga iyo kulayga kaleba. Halkaasi markaanu looxaas soo bilowno aynu sii akhrisanayno, in macallinkiina isagu wakhti dambuu imanayaa, kabiirkii oo haya qaylada. Macallinku markuu halkaa soo socdo ogaado ayuu haddana dhangadda nala geli jiray, dhaw dhaw dhaw, aanu si aanu u qaylino, aanu Allahu suuradda kor ugu qaadno oonu u maqashiino, uu u maqashiiyo inuu yacni uu shaqaynayo oo shaqada hayo. Macallinkaa soo geli jiray, qaysaraan wax la yidhaha buu haysan jiray macallinkuna, uu ku xarigoon jiray. Waxaad moodaysay sharci inay u ahayd mar alyaala markuu soo galo Si uu isu muujiyo isaguna haybadiisa, dhinacaasuu ka soo bilaabi jiray, dhow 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 dhow, wuu nagu salaami jiray. Assalaamu calaykum waxwey taasay ahayd, wuu nagu salaami jiray. Markaasaanu looxa ku dhegi jirnay, waanu ognahay halkaa markaa looxa beerka aad saaraysa. Calaa kulli xaal, markaad akhrisato ee looxii ka soo baxdo, qur-aankii ka soo baxdo, goor cadceeddu soo baxday baanu soo bixi jirnay. Oo waqtiyadan dee saacadana maanaan lahaan jirin, kabana maanaan haysanin, waanu iska xaal astur baanu iska hayn, shaar yaroo dhaxantii suraaradii ka go'ay baanu sidano guryihii dib ugu soo noqonay. Waxaanu arki jirnay wakhtigaas inamo reer xaafadaha ka mid ahoo iskuulka la qoray uu naga baxay, annaga naga baxay oo yacni da'da naga yar weynaaday, oo iskuulka la qoray oo iskuulkii tegaya oo 100 jira ka soo caraa ka soo socda. Inamadaasi way soo quraacdeen, shaar cad oo qurux badan oo la kaawadeeyey ayay gashan yihiin, surwaal yaroo kaaki ah oo gaaban oo dhag la odhan jiray oo la kaawadeeyey ayay gashan yihiin, buugagoodii bay gacanta ku sitaan, xaggaa iyo iskuulkii bay u sii socdaan. Sidaasaanu u wada eegi jirnay. Markaase waxay ahayd xaaladda iyadoo aanu odhan jirnay, talow goormaad ka bixi doontaa, goormaad xoroobi doontaa, goormaad macallinkan iyo kabiirkan aad agtooda ka fogaan doontaa, goormaad looxan iyo qalinkan iyo khadkan aad jebin doontaa oo ka bixi doontaa, oo sidaa hebel iyo hebel aad u dhaqaaqi doontaa, adagoo dhalaalaya oo dhabannada laguu saliideeyey oo quraacdii lagu siiyey oo dharkii laguu meedhay xaggaa iyo iskuulkii. Taasaanu ku fikeri jirnay. Hamiga iyaguna ahaa xorriyadda koowaad eenu doonayna wuxuu ahaa inaannu iskuul galno. Iskuulkii oo already la ammaanay oo waddankii dhinac kastaba miyigii laga soo gurayo dadkii, oo qabiil qabiil loo qaybsanayo, oo dadkii loogu tegayo, geelii laga soo reebayo. Inkastoo geela dadka laga soo reebaa ay ahaayeen run ahaantii kaftanna ha iga noqotee, dadka ugu nacasan baa laga soo reebi jiray. Dadka lagu aamini waayey geela ayaa laga soo reebi jiray. Laba qoloba, sheekadu waayada waa in la tabiyaaye, laba soo raaci jiray, mid xer buu noqon jiray. Wadaadada wareegayaa odhan jiray markay siyaarada ka qaataan reer miyiga ayay odhan jireen, miyaydaan cid nagu darsanaynin aanu cilmiga idiin soo barno? Markaas iyaguna mid geelka geel looga maarmay iyo guriga looga maarmay kan sii kaxaysta. Maxamuud Axmed Calina isagoo maraya kuwii kale la midka ahaa ayay odhan jiray, miyaadaan iskuulka waxba qoranayn? Markaasay baadhaan baadhaanoo ku ay fara laga qaadahoo geelna lagu kari waayey, naylahiina lagu kari waayey, waxna lagu kari waayey, kaa kaxayso. Markaa mutacalimkii iyo wadaadadu raalliha iga noqdeen iyo xertiiba waxay ahaayeen labadii laga maarmay. Calaa kulli xaal, xagga iskuulladii baa lanaga soo galay, malcamadihii waa lana laacsiiyey, diintii islaamka iyo qur-aankii baa hujuumkoodii koowaad uu abbaaray. Waxay ka bacdina bilaabeen iskuulladii in laga soo baxo. Ardaydii ugu horreysay ee soo baxday baa markiiba shaqo la siiyey, markiiba mushahar bay qaateen, markiiba xaafadihii aqal Soomaaliga ahaa ee hooyadoodii aabbahood la seexan jireen way ka boodeen oo dee way ka weynaadeen. Markiiba waxay bilaabeen inay magaalada aqalla ka kiraystaan, dhallinyartii is urursadaan, intii meel wada shaqaysaaba ay maqsin kiraystaan, surwaal iyo shaar gashadaan. Gurigii aqal Soomaaliga ahaa ee markii horeba dee iska hal maqsinuun ahaa dee kuma noqon karayaan. Noloshoodii waa isbeddeshay, dhaqankoodii wuu isbedelay, himiladoodii iyo fikirkoodii wuu isbedelay, aragtidoodii way dheeraatay. Macallinkan Ingiriiska ah ee surwaalka gaaban gashan ayaa hamigiisa iyo aragtidiisa iyo fikraddiisu ay tahay ee quruxda badan Ee cad ee iyo ardaygan agtiisa jooga ee nadiifta. Aniguna waxaan ka soo cararay ardaygii iyo aniga ila mid ahaa ee khadku wada qariyey, ee shaarkiisu wada qalfoofka noqday, ee kabala'aanta ahaa. Labadii baa isku miisaan noqday. Inankii markuu shaqadii helay ee la isurursaday, waxa weeye reerkiina cunto in yar baa guryaha ugu noqotay inay qadadii iyo la ku darsadaan. Inta kale waxay bilaabeen, muddoba waxaa bilaabmay in hablo la kiraysto, hablo wanaagsan oo nadiifa ay yimaadaan ee bariiska u kariyaan oo cuntada u kariyaan, gurigana u nadiifiyaan, oo waxoogaa yar ay iska bixiyaan, iska ururiyaan. Aakhirkii hablihii in lagu dhiirado qaarkood, leanno dhaqankii diineed waa laga fogaaday. Hablihii in laga kala takoornay, laga kala fogaa, waa kuwan ikhtilaadkii la dhiirigeliyey. Waa kuwan hablihii iyo inamo dhallinyara oo iyaguna ka soo goostay reerahoodii iyo hablo iyaguna ka soo haajiray reerahoodii, laga yaabo sida badanna in rag odayaalo lagu qasbay guursadaan daraaddood ay uga soo carareen degaankoodii. Waa kuwa halkan shaqadooduna ay noqotay wax kaloo ka shaqeeyanaya ma jirtee, guryaha inamadaasi ay caado u noqoto ay guryahaas ka shaqeeyaan. Guryihii inamadii isku wada akhlaaqii isku dhaqan maahee, mid aflagaadeeye, mid hoos u dhaliyo, mid hablihii waa kuwa markaa fari ka gaadhay. Fari ha gaadhee, waagii hore foolxumay ahayd inan fari gaadha. Waata ninkii wuu shaqeeyaa, mushahar buu qaatay. Mushahar hadduu qaatayna reerkii gacan buu ku yeeshay. Odaygii miyi buu ka yimid, magaaluu joogaa, shaqa ma jirto, baahi adduunyana way ku beerantay. Inankiisii baa ka gacan sarreeya. Inankii wax xumeeyey waa ka odaygii ku yidhi, oday dee naga farsamee, xaaladda naga astur. Halkii cadho iyo xumaan ay ahayd arrin ina la fara xumeeyey, waa ta heshiis la galay. Waa ta Allah isturena astura aan idin asturne. Waa ta zinadii iska noqotay wax iska dee waa inaan lagu gafay, xaal baanu bixinay. Dhowrsanaantii waa ta halkaa ka dhimatay, ikhtilaadkii waa kaa aahaartiisii bilaabay. Dhallinyartii waa ta lacagtii waxay ku samaysay garan weyday, lacagtii ka badatay 300 oo shilin oo waxa la yaalla wax lagu sameeya aan garanayn. Thaqaafad iyo dhaqan hore oo maalgelinana may lahayn. Waxay yacni ka ugu wanaagsan waa ka aabbihii uu ku yidhaahdo xoolo inoo iibi ee waxoogaa xoolo ah. Laakiin miyigii waaba laga soo haajirayaa sida u muuqato, maba jeclaba inuu miyigii wax ku darsado. Miyigii wax ka yimaada mooyaane wax ku sii socday way yaraayeen. Inkastoo dad siimaanihi ay dibadda markay ka yimaadaan ay geelun iibsan jireen oo inan heblaayaan ay guursan jireen, guri labaderyaalaana ay dhisan jireen, ciyaar gudna ay halkaa u tegi jireen oo himadoodu ay taa ahayd. Laakiin inankii halkan ka baxay ma jeclaanin inuu miyigii ku noqdo. Lacagtii markaa waxay bilowday wax lagu sameeyo la gara waayo. Waa tacadan dad ka yimaadeen, dhallinyar ka yimaadeen, kabacad iyo wax la yidhaahdo iyo xaragoon iyo koofiyadda halkaa saarayo, cimaamadda halkaa saarayo, xaragoonayo iyo waa ta la bilaabay sigaarkii in suuqa lagu soo daadiyo. Gaalkuna waxyaalaha uu samayn jiray waxaa ka mid ahayd, halkaa 100 jiraan garanayaa, geedo dhul wada cagaara bay ahayd, farday wada fuuli jireen, galabtii bay tegi jireen, hablo yaryar iyo iyagoo ah oo farda fuulaya ayaanu arki jirnay, daawan jirnay, iyo siinga siinga weynoo isaguna hindi ahoo isaguna ugaarsanaya, kuwaasaan meeshaa ku arki jirnay. Khamri baa la qaadi jiray, khawaaja bis mid la odhan jiray oo halkan kambeni ahaa ayaa keeni jiray. Khamrigaasaa la qaadi jiray oo geedaha picnic wax la yidhahdaa la samayn jiray, waanu baxnaa khamri. Quraaradaha la furi jiray, quraaraha ayaa la furi jiray, waa la kaban jiray ama waaba la daadaadin jiray, waa lagaga tegi jiray meesha. Ukas yacni hadda dib un baan u xusuustay wixii oo dhan, waa lagaga tegi jiray. Nimankii dhaqanka lagu muday ee irbadda lagu tallaalay ayaa iyagoo gabbanaya Oo gaatan socod ah ayaa geedka laga kacaba ay hujuumi jireen qaarkood. Geedka laga kacaba ay hujuumi jireen. Wixii lagaga tegey ay kaban jireen. Halkaas ay ku bilaabantay bahashii balwaddii iyo qurunkiina ku bilaabmay. Cadanna laga yimid sigaar la yidhaha plier iyo muxuu ahaa abufaras iyo qasaacada lagu sitana la keenay iyo macawisaha dhaadheereesaa loo saaray oo lagu xaraqoonayo oo 50 xabadood ku jiro sigaari gacanta saa looga sito oo xabadda sigaarka lagu xaragoonayo. Lacagtii baa dee wax lagu sameeyo investment meel kale la garan maayo. Waa la baray sidii ay u gelin lahaayeen uun bahalkii consumption wax la yidhaahdo, cunidun iyo kharaj garaynun, siyaasad kharash garayna oo ah inuu hungurigu ka weynaado. Marka ka bacdina waxaa bilaabmay wixii kale la odhan jiray fanaaniintii iyaguna cuudkii iyo qalin bahalkii sitay, kamanka sitay. Waxay noqdeen xaafadihii iyo guryihii dhallinyartu ka reysatay in la isugu yimaado oo sigaarkaa iyo qaadka saa umay cuni jireen, sigaarkaa iyo dafka wax la yidhahdo dididid bahal dafka la odhan jiray ay garaaci jireen. Markii dambena bahashii isruxruxuddii Carabta inay iyagu dhexdooda isruxruxaanoo qaarkood ay riwaayadaba noo sameeyaan oo ragga ayaa matili jiray dowrka qofka dumarka ah. Cumar Dhuule nin la odhan jiray, Allah naxariisto, wuu dhintay, oo timo waaweyn lahaa oo dhuubnaayoo caata ahaa ayaa u badnaan jiray dowrka qofka dumarka inuu matilo. Marka dhiiranaan baa bilaabatay, heesihii baa bilaabmay, caashaqa ereyadii lagu cabirayay caashaqa ayaa bilaabmay, isu heesidii baa haddana timid, Radio Hargeysa la furay, waxaa bilaabmay haddana hablo heesaya oo caashaqii ku hadlaya oo waan ku jeclahaya, waan ku diiday oo balaayadii hadlaya oo waddankiiba maaha. Marka yacni dadkiina waxay jeclaadeen inay shaqaale dowladeed noqdaan oo muuqaalkan iyo surwaalkan iyo shaarkan iyo sigaarkan iyo xaragadan iyo lacagtan ziyaadada ee wax lagu sameeye la garanaya la kharash garaynayo ayuu mid kasta hamigiisu noqday. Isaguna wuu ku bilaabay Ingiriiskuna inuu tacliintiina macallin Diyaana nin la yidhaahdo oo masaajid laga soo kaxeeyey meelahaasna waana loogu keeni jiray iskuullada oo qaawan, inuu qaawan yahay aada moodo, liannu wuxuu la qaawan yahay macawis yar oo khafiifa iyo shaar yar oo tacbaana ayuu gashan yahay, nigisna ma sito. Markaa waad arkaysaa inuu qaawan yahay markuu xaggaa kaa maro. Kuma jiro liiskiisa, kuma jiro magaciisu, kuma jiro liiska macallimiinta. Local governmentka ayaa waxoogaa sadaqada siin jirtay oo aan xadidnayn oo bilba wixii loo doono. Macallinkaasi awood uma lahayn ardayda. Waa kii ku karbaashi jiray waagii aanu malcaamadda joognay, kiina karbaashi jiray. Halkan awood ma leh, annagaa ka adkayn, annagaa naadirka ka dacweynayna. Naadir baa la odhan jiray ninka iskuulka xukuma, naadirka ayaa laga dacweyn jiray. Macallinka wuuna sidaas waa la isugu kaayo yeedhi jiray ardayga iyo macallinka, saasaa la isugu wada yeedhi jiray. Macallin dee ardayda iskuulka ha ka eriyin, hadhadhabinin, wixii aad ka qabto annaka noo soo sheeg. Marka muu lahayn awood. Daaqadda ayaa laga dhici jiray xiisadda Qur-aanka iyo marka la sheekooyin baa naloo keeni jiray iskuullada Suudaan lagu soo daabacay oo luqal Carabiya ku daacman oo la odhan jiray Arnabadaki iyo Calibaaba waa 40 casaakir iyo maxaan ku idhahdaa sheekooyin macmacaan macmacaan oo siiradii iyo xaggana lagaga kaxaynayo oo khuraafaad iyo Beytu Saaxir iyo waan garanaya, weli waan xusuustaa, ayaana loo akhrin jiray oonu ku jeclaan jirnay. Arnawaas iyo waxyaalahaasaa naloo akhrin jiray. Marka fikirkaygii, akhlaaqdii iyo maskaxdaydii dhanba waa la wada yeeshay. Hamiga iyaguna wuxuu ahaa goormaad adna iskuulka ka bixi. Waagaa hore waxay ahayd goormaad ka bixi, ka carari ood ka bixi dugsigan iyo malcaamadan oo aad iskuulka geli. Markana waxay ahayd goormaad iskuulka ka bixi ood shaqaalo noqon.
Ood mushahar soo qaadan, ood mataqaanaa sidaasi sigaarka budh ka siin, ood xaragoon, oo aad socon, oo aad hamadayadii iyo hamadii ummaddaba sidaasaa loo galay. Markii dambena waxaa bilaabatay dadkii markay weynaadeen, ay mucallimiin iyo wax noqdeen, himad siyaasadeed baa lagu abuuray. Himad siyaasadeed oo marin habaabin ummadda lagu marin habaabinayo, oo marnaba caqiidadii iyo diintii xaggeedii inaynu u socnaan, axsaab wax la yidhaahdaa loo furay. Hamoodina yaa rab, dad yahow hamoodina xisbiyadii siyaasiga inaynu inaku furannay. Ma ahayn fikrad inaku aynu leenahay, waxayd fikrad la dhistay. Waxaana kuugu daliila calaamadihii halkaa ay suran jireen, SYL tii la odhan jiray iyo SNL tii la odhan jiray, labaduba waxay ka bilaabmeen waxa yidhaahdo Somali Youth League, naadigii dhallinyarta. Macnaheedu waxa way dhallinyartii noocaa ahayd aan idiin soo sheegay ayaa loo sameeyey meel ay ku kulmaan, meel ay kilaabaho ay ku kulmaan. Somali Youth League iyo Somali National Council, bahalkii League buu ahaa markii hore, SNL League, iyaduna saasoo kale Somali National League oo intellectualiska ah, dadkii shaqaalaha noqday, 13-ka leegada lagu sheega, 13-ka mid kastaba hebel baan u aqaanaa, halku ka shaqayn jirana waan aqaanaa, aabaya caruurtoodiina waan iyo mid dhintiyo mid noolba. Dadkii halkan ka aasaasayna Cadan iyobaa laga keenay, iyo hebel iyo hebel baan lagu garanaynaa. Afkaarta calmaaniga ah maaha afkaarta kiristaanka ah, afkaarta calmaaniga baa lagu beeray, taxasubka siyaasiga baa lagu beeray. Xisbi keliya oo islaamiyaa damcay inuu soo galo oo Qaahiro ka yimid, ina Sheekh Muuse ha ka yimid, oo la damcay in la sameeyo. Duulaan baa lagaga hortegay, waa la caabiyey, laakiin xisbiyadii kale waa la ogolaaday. Waana iyagoo mucaarad ku hadlayo af Ingiriiska halkaa joogo ayaan waxba la odhan jirin. Waxaad arkaysaa in la daadahaynayo oo la ogol yahay. Ka bacdina xisbigii wuxuu dhalay wadaninimo wax la yidhaahdo. Caalamka islaamka oo dhanna intaasoo kale unbaa ka socotay, intaa innaka inagu socotay caalamka islaamka oo dhanna way ku socotay. Taxasubkaa siyaasiga iyo afkaarta caqaa'idka lagu baabi'inayo iyo dhallinyarta ka takoormaysa mujtamacooda iyo afkaartaas ku soo kordhaysa oo dhan caalamka islaamka way ka buuxday. Sidaasay ahayd, waa tii untuna sawirka sawirkeedii unbay ahayd. Innaku waxaynu kaga rooneen, waxaynu ahayn iyaga thaqaafaad hore ayay lahaayeen, Masar oo kale iyo Shaam oo kale iyo xadaarooyin badan bay lahaayeenoo soo jireena oo reer magaalnimada way ku sii horreeyeen. Markaa calmaaniyaddii aad bay u gashay iyaga, secularismka wixii la odhan jiray ee ah diinta iyo kala saar, maxaan ku idhahdaa, diinta iyo siyaasadda kala saar, si aad bay u gashay. Oo iyaga dadkii kiristiyaaniga, Michel Caflaq nin walaalkiiyo ayaa xisbiyadii ugu horreeyey ka abuuray Suuriya, kabacdina Libnaan ku faafiyey, kabacdina Masar iyo meel kastaba Xisbulbacthi Alcarabi iyo waxyaalahaasoo dhan wada abuuray. Axsaabtaas qoomiga ah ee lagu dilayo ee waxdadii islaamiga ahayd ee caalamka islaamka u taalay, ee aan baasaboor iyo jawaas iyo waxbana loo baahan jirin, ee ninku meeshuu doono uu iska degi jiray, ninka Uzbekistan ka yimaadaa uu Ciraaq iska degi jiray, ee aan waxna la isweydiin jiray baa qowmiyaad, alqowmiya alcarabiya, alqowmiya ashirkasiya, alqowmiya aturkiya, alqowmiya alfarisiya, alqowmiya qowmiya. Halkanna mabda' kale aynu ku kala qaybsanaa ma jirine, wax la yidhaahdo xisbiga, xisbigii baa laynagu kala qaybiyey, oo xisbigan xorriyuu doonaya, kana xorriyaddiibuu gaalku la socdaa, kaniguna saasaa. Dadkii taxasub baa yimid oo halkii kelmaddii laa ilaaha ila Allah iyo islaamka lagu midadayay iyo waxba kama gelin, ama cirka u gee ama meel kasta gee, kol haddaad taxasubka ugu jirto fikraddii caqiidadii islaamkaa waa lagaa soo saaray, waana lagu yeeshay. Waana siday saacaddu sidaa u socotay. Wixii la yidhahdo xorriyad baa la qaatay. Xorriyadda caalamka islaamka oo dhanna sidaasoo kale wakhtigii loogu talagalay markuu gaadhay ee bislaaday ee dadkii lagu yeeshay ee maskaxdii la yeeshay, ee Masar oo kale culamo dad Azhar ku soo koray oo yacni Culamo wadaadda ahaa ayaa Baariis la geeyey, Sorbonne bay tegeen, University Sorbonne baa doctorat ayuu ka soo qaatay. Taaha, odayga muxuu ahaa magaciisii? Taaha Xuseen kaana wuxuu ahaa nin Azariya. Sorbonne University baa la geeyey, af Carabi buu yaqaanay, mababa aqoonay af Faransiis. Doctora wax la yidhaha baa lagu soo taagay, doctor. Kabacdina wuxuu noqday gabaygiisiiba dumiya diinta Islaamka oo kale isagoo leh casriga cusub bilaaba. Wuu indhalaayahay, waa la dhegalaayahay, diintii waa laga xidhay. Noocaas iyo dad badan oo kaloo la mida ayaa waddankii Masar, waana caalamka Islaamku sidaas isu saameynayo. Ka Masar laga soo bedelaa Hargeysa la keenaya Ingiriiska, ka Masar laga bedelaa Suuriya la geynaya, lianna dowlad keliya baa wada xukumaysay. Kolkaasuu shucuubta iyo waxooda say doonaan ka yeeli jireen. Marka ikhwaani fi lislaam, cudurka ku dhacay caalamka Islaamka waa mid oo waxa weeye caqiidada oo horta tashwiish laga geliyo, laga fogeeyey, xadaarada ilbaxnimada gaalada ay sheeganayso oo loo qurxiyey. Markaa duulaanka macnaheeda maskaxeed marka lagu leeyahay waa duulaanku waxa weye maskaxdaaduu yeelanayaa, sida maantaba maskaxdaada loo haysto oo welina uu sida uu socdoona sii soconayo. Ee haddaba duulaanku ma Islaamkuunbuu duulaan ku yahay mise bini aadamka oo dhan buu duulaan ku yahay? Su-aashii la isweydiin karaa waxa weeye, duulaanku bani aadamka oo dhan buu ku duulaan yahay. Yaa u aabbaa? Shaytaan Ibliis, oo ballankii uu galay ee ahayd dhinac kasta waan kaga iman doonaa, hortoodaan kaga iman doonaa, siaana yeeli doonaa, waxaad aad dad kugu mahadiya heli maysid, in yar baad heli doontaa min cibaadin. Taasi ayuu fulinayaa. Marka bini aadam oo dhan ayuu duulaan ku yahay. Tajasada marka ayuu jidhkeedii iyuu ku jidhaysmu dadka kusoo dhex galay. Wuxuu kusoo dhex galay reer Bani Israa'iil, Yahuudda qolada la yidhaahdo, oo bilowdayba inay iyagu keliya isu qaataan inay yihiin alummatu almukhtaara, ummaddii la doortay keligood, dadka kalena ay yihiin bahaa'im, xoolo. Adigayga iyo ninka Jarmanka waanu simana Yahuudiga, waxba xaq aynu leenahay ma jirno, xoolaheennu waa u bannaan yahay, dhiiggeennu waa u bannaan yahay, ribadu way nagula macaamil, iyagu iskula macaamilayaan ribada. Adigase inay ku dhacaan oy ku dilaan oy ku baabi'iyaan waa waxay ku gaadhaan, Ilaahay bay ugu dhowaanayaan. Aniga iyo Jarmanka cad sibay u wada leynayaan. Waxa weeye dadkaasibaa waxay isticmaaleen bahasha lacagta la yidhaahdo ayay aad u isticmaaleen, oo waxay ka heleenna tuulooyinka ayay degi jireen badanaa dadka beeralayda iyo xoololayda. Feudal system wakhtigii la odhan jiray, wakhtigii cahdigii intaan warshadaynta la gaadhin ee tuulooyinka la deganaa, ayay dadka amaahin jireen si ay beerta u qotaan. Markaasay dalaga ka soo qaadan jireen. Markaasay dalaga markay cunaan ayay dadku amaah u baahnaan jireen. Markaasuu ama hayno wax kale, dahabkaagii keen aanu kaa sii hayna, kaa rahmne si aan wax kugu siino. Dahabkii bay ka rahman jireen. Dahabka markay ka rahmadaanna, marka dambena way u sarifi jireenoo dee baahidoodii unbay odhan jireen, amaahdiibaa intaa kaaga gooday. Dahabkii bay urursadeen tuulayooyinka iyo magaalooyinka oo dhan. Kabacdina waxay fureen saddex family oo waaweyn oo Rothschild families la yidhaahdo, oo German iyo Ingiriis iyo ahaa, ayaa waxay fureen bankiyadan caalamka maanta ka jira ee rabowiga ah, nidaamka ribada ah. Baayic mushtarigiiba caalamka Islaamka markaa waxaa loogu jiheeyey bankiyadaas in loo furay oo ribadii ay isticmaaleen, ribadii Ilaahay inaga xaaraameeyey ee ahayd dagaal. Ogaada, haddii haddaad ribada isticmaashaan, nidaamkii ribowiga ahba wuxuu nidaamkii iqtisaadka ah. Marka caqiidadii waa laynaga baabi'iyey. Innakii caalamka Islaamka isku mid un baynahay. Caqiidadii waa laynaga baabi'iyey. Kabacdina waxa laynaga baabi'iyey dhaqaalihii baa laynaga baabi'iyey. Yamxuqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat. Dhaqaale aan kobcaynin oon Ilaahay la col yahay ayaynu ku dhisannay, oynu daarahaynu ku dhisnay, oynu waxaynu Ilaahay ma barakaynin caalamka Islaamka oo dhan. Yamxuqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat. Nidaamkii islaamiga ahaa ee iqtisaadiga ahaa waa laynaga weeciyey. Accountant iyo xisaabiye iyo profit calculating ee faa'iide iyo shar iyo waxyaalo iyo khasaare iyo faa'iide ayaynu galnay. Dariiqadaasaa jaamicadihii baa haddana caalamka Islaamka laga furay. Shariicaddii Islaamka ee wax laysku xukumi jiray kulliyad baa laga barbar furay la yidhaahdo kulliyat alxuquuq.
Ama kuliyadda looyarada soo saarta. Kuliyadda looyarada soo saartaana waxa weeye waxay ku penal code iyo sharcigaas ayay daafacaysaa. Shareecada islaamka waxay ka baranayaan ma jiro. Looyarkii wuxuu noqday nin isagu u duula oo u dooda ka soo horjeedka diinta islaamka, shareecadda. Maxkamadihii baa laynoo sameeyey, qaadigii baa xagga hoose la geeyey, qaadigii baa la dallacsiiyey. Waan soo dedejinayaa. Qaadigii baa la dallacsiiyey, maxkamadda saraa lagu dallacsiiyey baa layidhi. Kitaabkii halkii buu kaga tegey xukunkeedii. Waxaad ku xukumaysaa penal codekii baad ku xukumaysaa, qodobka nambarka FL 33. Waa dallacay, kitaabkii buu ka dallacay, shareecaddii buu ka dallacay, wuu weynaaday. Magacaa Xamar waagaa waxaa la odhan jiray Duudije. Duudijaan gaaray. Maxaa noqotay? Duudijaan ahay. Oo soo dishoyta qaadiga may duudijaan ahay hadda. Oo duudijo maxaa tahay? De xaakim baan ahay. Oo maxaad wax ku xukuntaa? De wax sharciga internationalka. Ka bacdina waa la baxay, jaamicadihii Yurub baa la tegey, waa la arday baa la qaaday, doctoraadna loo soo wada labisay, waa la soo wada noqday. Maxaad sidataa? Waxaan soo bartay international law. Oo haa, maxay? Qaanuunka caalamiga ah. Oo haa, oo aniga iyo Ruushka isku caalami baynu nahay. Haa, baa bani aadam, human being, international. Ka bax si yaroo sahlan jaamicaddii. Marka innaka run ahaantii ta'hiir inagumay lahayn badnayn. Inamada inaga takoormay ee kabacdi ee kolba surwaalka sii gashaday ee kabacdina qaadka bartay ee sigaarka bartay, haddana balaayadii fuuqay ee balaayadii haddana xaafadihii furay ee dhiiraday ee waxaa sameeyey, intaasi bay dhibaatadeennu ahayd. Laakiin waata aan idiin sheegayo, idinka digayo hadda markaynu waddanka ku soo noqonnay, ilaa xaqaa'iq iyo waaqaca inaan ka hadlana loo baahan yahay. Aad baynu u wanaagsanayn, waynu ka faa'iidnay burburkii. Waxaynu soo noqonnay, Sheekh Cabdilaahi iyo kulligood ogyihiin, intaasoo xufaadoo Qur'aan xafidsan oo dhallinyara. Hargeysa saddex malcamadood baa yaraantayadii jirtay. Saddexduba waxay ahayd reer galbeed bay ahaayeen macallimiintoodu. Reer waqooyi wax dhigoo Qur'aan dhigaa ma jiri jirin. Sheekhii noogu horreeye noo yimaada ee ku abtirsada halkan ee wax noo dhiga wuxuu Sheekh Cabdiraxmaan Kaariyo ahaa, oo isaguna Itoobiya ka yimid. Waxa kale waxay ahayn ashraaf iyo sheekhaash iyo dad kale iyo macallin Xabashi iyo kuwaas. Waxaa dagaalkii markii aynu ka soo galnay waddanka wax dee dhowr kun oo dhallinyaro oo xufaad iyo quraa iyo diintii yaqaana ayaa soo galay. Waxaaynu ahaan jirnay dumarkeennu diric beer qariye la yidhaahdo oo halku furan tahay oo shanta waar iyo waarka siigada la odhan jiro oon Xamarna geynay, oo gacmaha halkaas taagan yahay oo cawro aasto, cawrada dibadda ay taallo ayaynu gashanaan jirnay. Waxaynu soo noqonnay innakoo xijaab dumarkeennii gashan yihiin. Waa kuwaa weli wada xijaaban, noocu doonaba ha ahaadee, waa kuwaa wada xijaaban. Culammada qaarkood ha yidhaahdeen ka sii weyneeye oo waa la gaadhay iyadana insha Allah. Waa kuwaa iyada xijaaban. Annagu waxaanu soo gaarnay iyadoo qaawan. Marka intanaanu alxamdulilah leenahay, sheekhow, intan ayaanu leenahay alxamdu lilah. Ee waxay ahayd iyagoo lulaya. Xamarna waxay ahayd iyadoo wayna halkana way soo gaadhay garayska shanoo intaasi uu kas loo qaawinayo dhinaca oo bahalkii yidha halkaa soo hujuumayo, oo dhallinyartii iyo iskuulladii iyo ololihii iyo balaayadii iyo shuuciyadii iyo balaayadii intay soo gashay isdhex gala oo isdhex fadhiisa. Ingiriisku wuxuu naga tegay halkan, wuxuu doonaba ha ahaadee, iyadoon ardayda iskuulka aynay isku jirin hablaha iyo inamadu. Yacni weli wuxuu ka sii cabsoonayay dhaqankii islaamiga ee Soomaalida ayuu ka sii cabsoonayay. Galleries school baa la odhan jiro, xaggaasuu ku yaallay. Ya habluhu waxay gashan jireen shaadir. Shaadir waxaan la yidhaha, shaadirkan waa dharkan madow ee jilbaabka oo kale ee Iiraaniyiinta iyo ay xaggaa Shiicada laga soo qaado, iyo shareer ayay qaadan jireenoo inantu halkaa hadday marismaad garanaysa. Iskuulka markay tegeen intaasay gashan jireen. Markuu meesha geeyo odaybaa xaggaa ka yimid, 100 jira ka yimid. Markaasuu wuxuu arkay wax caynkaa leleh oo saa u sii jeeda. Markaasuu yidhi, "War waa maxay xuurtani?" Mise waa hablihii oo dharkii inta laga siibay la tababarayo ciyaarsiiskii.
Ilaan inakuna waxaynu iyagoo asturo bay naga tegeen, ilaa meeshaa lagu qaawiye. Sacuudigaan akhristay sida iyagana loo galay sidaasoo kale. Naag Masriyadaba loo adeegsaday oo macallimadii ugu horreysay ee iskuullada caynkaasa gashay ee Kiristiyaan ahayd. Tiibaa wax taariikhda markay ka sheekaynayso siday uga mark yani iyadoo cajuusada ayay ka sheekaynaysaa hablaha iyo sida gaaladu ay u tababari jireen. Marka ikhwaani fi lislaam, waxa weeye maanta waxaynu Ilaahay burbur, casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Burburkii meel xun baynu maraynay. Haddaynu ka sii sheekayno waynu ka yaqiiqsoonaysaan xaale aan maraynay Hargeysa iyo meeshay marayeen, fucking street iyo xaaladda aynu ku jirnay, isku faanka zinada la isugu faani jiray, heerka aynu gaadhnay ee dhallinyartii noocaasi heerka ay gaarsiinaya, gabayada ay isu tirin jireen iyo hujuumkii ina Cabdilla Xasan gabayadiisa intay bedelaan ay kusoo hujuum ku soo qaadnay gurigii heblaayo, annakoo caynkaasoo toban toban ahoo caynkaasoo wadhnayna oo qudhnay oo cunnay oo qayilnay oo fuul, waxyaalahay ku hadli jireen, thaqaafada iyo dhaqanka xun ee yaallay ee Ilaahay naga burburiyey waa kaas. Ya waxya ya ani waa dadkii tacliinta hebel iyo hebel loo garanayo, waa macalimadii, waa aqoon-yahanadii, waa dadkii yacni ayaa gabaygaa ku hadlaya, markaasaa la macaansanaya. Calaa kulli xaal, burburkii Ilaahay wuu inagu ridayo, waynu tagnayoo saxraa layna geeyo, geed cidlo ah baa layna geeyo, aan odaygii iyo sodog iyo sododii sii kala jeedsadeenoo ay fayteenunoo in isgaranayno meel ay ku kala garanaynin oo qaawan ayaanu tagnay, waynu soo noqonay, laakiin inakoo asturanoo qur-aankiina sidnoo xambaarsan baynu soo noqonay. Gaaladu ma mooga duulaankoodii. Ninkii hurdow aday kuu taallaa. Waxaan ka yar waagaa hore siyaasigaa la hujuubay oo wadaniye iyo wax lagu abuuray oo qowmiyaad lagu abuuray oo qabiilka ka dhigtay, mataqaanaa, codka ka dhigtay hebel hebel aan ii codee, oo caaqilka intuu sameeyo odhan jiray: "Iisii ururi reerkii, waan imanayaaye, doorashadii baa imanayse, reerkii iisii ururi," oo ree qabiilkii iyo qowmiyaddaba kii wax bartay baa keenay. Waynu soo noqonay. Wadaadadii Allah u daayey ha daayee, ololihii ay halkaa ka soo galeen bay wadeen. Tartan badan baa jiray, xufaad qur-aan oo badan baa soo baxay. Masraxa ugu wanaagsan ee noloshu ee dhallinyartu wuxuu ahaa masaajidada. Waxaa soo bixi jirtay sheekh hebel, sheekh hebel ku dayo, siduu u fakiro, siduu u labisto ayay hanka ayay noqotay. Madaaris baa la wada furay, tarbiya islaamiya ka socoto. Madaariskii waxay noqdeen yacni thamara tayiba. Tartiib tartiib habbow kuma moogi buu yidhi reer Xamarkii. Gaalkii wuxuu yidhi: "Kuma moogi, anna waan socotaa, anna waan socdaa." Iskuul la odhan jiray Baraka, Baraka, ha Baraka, Albaraka madrasad la odhan jiray oo aad u fiicnayd oo darka dhalinyarta, dhalinyar muthaqafiin oo Suudaan ka timid oo mutacalimiin ayaa bilaabtay oo ardayda la geyn jiray iyo kuwaasoo sar. Waxaa la keenay iskuul la yidhaahdo Blooming Kindergarten and Primary School. Waa laga barbar furay. Ha liicdo doonidu kolba dhinac, ha liicdo, ha liicdo, ha liicdo. Madaariskii ha tirtiran meen. Secondary school af English ku hadlaya hala bilaabo, tan ka bilaabo jaamicad heblaayo. Calmaaniyaddii baa hadda la beeray, la beeray, la beeray, ilaa Facebook aad ku arkayso: "What do you mean by God? Maxaad u jeedaa Ilaahay markaad ka hadlayso? Who is your God?" Waa dhallinyartii waddanka. Maanaan gaarin waagii hore inta khasiisnimadii waxaa kala ha iska ahaatee, laakiin xaggaa lama gaadhin, calmaaniyadii iyo kufrigan iyo laadiiniga lama gaadhin. Tiibaa maanta ololo xooga lagu hayaa. Adiguna markan dee toosaynu isu eegnay, wadaadkii baa la abbaaray, lianna bartilmaameedka mujtamaca hagayey ee hanuuninayey ee tamaradan soo saarayey ee u qiiraysnaa diintiisa wadaadku ahaa. Wadaadkii xaggee laga abbaaray? Xaggii saddex wasaaradood. Had iyo goor caalamka islaamka waxa iska haystaa, waa la haystaa, magacba ha ku ahaadeene. Saddexdaa weligaa iyo Allaha ilaa ma xorayn kartid.
Haddaad istaa xoreena, yani waa inqilaab. I don't think, u malaynba maayo inuu xoroobayaan. Wasaaratu tarbiya watacliim wax la yidhaahdo never, magaca sheega haddaad doonto. Wasaaratu listiclaamaat waxaad doonta waa yeela, waa dhaqanka. Wasaaratu Alcadaala, saddexda inta kale waxaad doonto ku samee. Saddexdaasi gaalku kuuma ogola inaad adigu yeelato. Wasaaradda waxbarashada UNESCO iyo UNICEF ayaa maamula barnaamijkooda meel kastaba caalamka islaamka. UNESCOda waxaa naloo keeni jiray waxyaalihii qaswiga fikriga waxaa ka mid ahaa barta Soomaalida qoristeeda oo laynoo sahlay. Waxaa jiri jirtay luqa alcarabiya dad ku qoray baa jirtay oo aad wakhti u socotay Xamar. Tii laatiinka ah ayaa laynoo fudaydiyey oo lacag lagu bixiyey. Maxayna ahaydna ka fogeyn luqada carabiga laynaga fogeynayo, waana lagu guulaystay oo taybabkii iyo alaabtii la isticmaalayay ayaa laga soo buuxiyey magaalooyinkii. Markaasubaa ba ta ja ta ja waan qoray. Ibtacadta can alislaam wa can alluga alcarabiya, ka fogaatay, tagtay. Sidaan uga tagnay waxogaaga yaree dhacay qabta ah ayaynu haddana dib ugu soo noqonay. Hadda waxa weeye gaalku isagu had iyo goor macluumaadku urursanayaa, nuqtatu ducfigaagu raadsanayaa, kolba halkee tahay. Calmaaniyaddii baa hadda aad secularismkii oo ah addiin masjidka ku reeb, qur-aanka masjidka ku reeb, manhajka tacliimiga ah qur-aanka iyo diinta waxaad ka dhigtaa lita adiga iyo waxoogaa yaroo tarbiya islaamiya wax la yidhaahdo, tarbiya islaamiya oo waxoogaa xadiisa iyo waxoogaa aayado qur-aan iyo waxoogaa siirada iyo isugu soo ururiyo ardaygu saas, yani macluumaad caama can iddiin. Tarbiyadaanu dhignaa, diintaan dhignaa, what you anaad ii sheegaysaa maxaad dhigtaan? Marka waxa weeye duulaankani macnihiisu waa maxay? Ghaswigu waa maskaxdaadaan yeelanayaa. Qoriga waxba kaaga qaadi kari maayo, laakiin maskaxdaada markaa yeesho anaa ku hagaya. Ilaa aynu gaadhnay habartu inay tidhaahdo, islaantii miyiga joogtay tidhaahdo, 442678 wey telefoonkaygu. Ee hooye, ma taqaanaa 44 iyo waxaan ma taqaanaa? Ma aqaana de, waan maqlay 4426178. Ilaa aynu gaadhnay waxaan idhi derbiyey ku qorayeen, xayiisiisye meel ku qorayaan kulli iskuulladii hortoodii, "Education is a knowledge, knowledge is a light." Educationku waa, miyaad fahamteen waxaan idin leeyahay? Waa nuur, tacliintu waa nuur. Kanuu u dhigayaa, ugu qorayaa halkan. Hadda waa madaariskii iyo iskuulladii. Kanuu u dhigayaa waa 2 jir, waa 5 jir, waa 6 jir. Af uu yaqaanaa ma jiro. Aabbihiisan iyo hooyadiisa soo kaxaysana ma taqaano. Af Ingiriis baa loogu qorayaa meesha. Primary school waa shalayto madrasad bu ahaa. Basaska waxaa ku oli jiray almadrasa caynkaa heblaayo oo luqa alcarabiya. Markaasaad magaalada ku farxaysa markaad baskan oo heblaayo, bereskan oo luqadii carabiga ku yaalo, madrasa heblaayo, madrasa ololo aad arkayso inuu cad yahay. Inaad la socotaan iyo inaad la socon garan maaye. Mar kalin baa la waayey. School of tomorrow, school of school of wadaadkii oo leh iskuulkaygu war ma madrasadii baad sheegaysaa? Maya, iskuulkaygu wuxuu ku baxaa afka Ingiriisku ku baxaa, manhajkayguna waa manhajkii Ministry of Education. Markaasaad qaadatay haa, oo dee adeer risaalad baad xambaarsanaydee, qoladaasna risaalad baa loo dhiibtay. Ma risaaladaadii baa risaaladii risaaladii sodiga warisatul ambiyaa ahaa? Risaalad iyo risaalad baa qofka bani aadamka lagu kala kaxeeyey oo looltankan xaqa iyo baadilku weligiiba u jiraye. Ma risaaladii baad iska dhiibtay? Ma dhiibt, ma isdhiibtay? Haa, waddankii iyo dalkiina hadda waa sidaa. Marka ikhwaani fi lislaam, duulaanku haddaan islaana ka hadalno, yacni ujeeddooyinkiisa iyo maqsaagiisa iyo thamaradiisa iyo midhihiisa iyo aahaarta inagu reebay iyo raadku inagu reebay iyo Dhinac kasta sidii loo hujuubay iyo mustaqbalka sidaynu u muuqanno iyo ilaa aynu gaadhnay inaynu noqonno manhajkii waxbarashada aynu garan weyno. Muxuu inoo soo saaraa? Ingiriisku ujeeddu ka lahaa manhajka waxbarashada. Saddex nin buu soo saari jiray. Wuxuu soo saari jiray mid karaani ah oo wuxuu isagu ku hadlaya qora, mid turjubaana oo isaga iyo dadka u kala turjubaana, iyo mid qarsoodiya oo si gaara uu rabaysta isaga, oo kolleejyadii, iskuulladii la odhan jiray boarding schoolka, guryihii iskuulladii loo hoyan jiray habeenkii si gaara iyaga loo wacyigeliyo, oo ahaa kuwa mustaqbalka siyaasadeed waddanka loo doonayay in loo dhiibo. Waana ku guulaystay, maskaxdoodiina la yeeshay, karaanigiina waa la soo saaray, turjubaankiina waa la soo saaray. Ee waxa weeye adigu xorowday caalamkii islaamka oo dhan baan la hadlaya anuu halkan oo kaliya baa caalamkii islaamka oo dhan. Tacliintii maxaa iska kaa bedelay? Ujeeddadeedii ma isbeddeshay? Nooca oo wax soo saaraysaa maxay yihiin? Himiladaadu maxay tahay? Ardaydu boqolaal kumaan kun baa soo baxay baa lagu odhan, soo qalinkii soo jebiyey, way soo jebiyeen. War maxaad u jebisay qalinkaa? Iska jebina qalinka. Qalinka inaad wax ku qorto ood ku fakirto ayaa lagaa doonayaa, ha jebinin qalinka. Annagu qalinka markaanu jebin jirnay, cadho iyo ciil baanu la jebinaynay, oo waxay malcaamadii iyo looxii iyo qalinkii looxa ee tuurkaa baanu isku jebinayna, ka dhaqaaqnay. Adugna miyaad ka dhaqaaqday bahashii tacliintii aad jaamacadda soo baranaysa? Maxaa isaga jebinaysaa? Iska jebina. Waxa weeye jaamicadda iyo waxbarashada laba shay baa laga doonayaa. Waxa la yidhaha tacab soo saar oo mujtamaca wax uga faa'iideynaya, ama beeraha ama beera ama badda ama sanaacadda ama handasada ama waxyaalo uga faa'iideynayo oo uu farsamada isagu abuuranayo, shaqo abuuranayo, shaqo ka create garanayo, shaqo abuurayo. Waa inuu ilmaha ka soo baxaa u noqdaa noocu doonaba ahaadee. Iyo akhlaaqiyaad, suluuk, dhaqan, akhlaaq. Ninaan akhlaaqdiisu ayna fiicnayna ammaanaba looma dhiibi karo. Ninaan akhlaaq lahayn oo meesha lagu soo rabeeyey, waxaa la odhan jiray waagaa hore wasaaratu tarbiya wa tacliim, tarbiyada magaceedu horreyn jirtay. Haddana waxaa la yidhaha wasaaratu tacliim baa la yidhaha caalamka islaamka oo dhan. Waa lagu shubaa iyagii cajaladaba, sibaa loogu wada shubo, si baa loogu wada duubaa, laakiin tarbiyaddii ma jirto, dhaqan toosintii iyo dhaqan beddelkii ma jirto. Behavior change bay yidhahdeen oo tababar baan ku siina, tababar baa kugu filan baa lagu odhanaya. Kaale, farsamo yaqaan baad noqod, ha electrician, halkan aan kugu barayaa wire se loo duubay iyo se loo xidhiyo, dhaqaaq haya. Akhlaaqdii ma jirto. Waagaa horena waxay laba shahaada elementaryga nala siin jiray, waxa doonaba ahaato, shahaadatu suluuk wax la yidhaahdo oo akhlaaqdii iyo edebta la isku siin jiray iyo tatac waxbarashada ayaa lagu siin jiray. Laba jaa'isadoodba mararka qaarkood ardaydu qaadan jiray markaanu. Marka ikhwaani, waa ina manhajka waxbarashadu waa inuu ujeedo ku qoorshaysan waddanka Jabaan matalan. Markii dagaalkii labaad uu dhammaaday ee i burburtay, manhaj bay samaysteen. Manhajkaa ay samaysteen waa mid aan caalamkaba ka jir buu ahaa. Waxay iskuulladii ka dhigeen guryaha gudahooda, farsamadii bay ugu qaybiyeen, halkaasay ka soo bilaabeen. Waxay ku abuureen caqiido ay soo nooleeyeen oo ah cibaadada boqorka ay caabudayaan. Kullu shay waa miliga. Marka taasi waxay ku abuurtay qoomiyad la yidhaahdo chauvinism, yani Japan fooqa kullu shay iyo farsamadii. Waa inaynu noqonnaa dadka wax kale aynu magacaynu ku soo celin karnaa ma jirto. Waa inaynu tacab soo saarka caalamka aynu xukunnaa. Halkaasay ka soo bilaabeen, sidii bayna u haystaan caqiidadooda ah Jaban fooqa kul iyo dhaqaalihii oo ah Jaban the most productive, ta ugu wax soo saar badan. Labadii cudood way ku qorsheeyeen, wayna ku soo baxeen. Dhaqankoodii caadadoodana lama dhexgeli karaayo, walaa Maraykankii ka adkaaday walaa cid dhexgeli karaya, wax ka duwi karaya ma jiro. Saaxiibnimada waa ka dhaxaysa. Laakiin caalamka oo dhan diinta islaamka may duulaan ku yihiin kullu. Hindigii baa la dagaalamaya, shuucigii baa la dagaalamaya, De waxaynaan soo marin, waxaynaan wakhtiguuna inoo ogolaan ta'hiiru shuuciya, shuuciyadu sida inoo gashay iyo marxaladii aanu soo marnay iyo dhaqankeenna siday u burburisay iyo madaariska iyo iskuullada siday u baabi'isay. Calaa kulli xaal, maanta qofka la hujuumay ee hareeraha laga batay ee si kastoo laga gatay ee hujuumkan uu ku socdaa, inuu isog yahay iyo inuu isboog yahay mooyaane, waa wadaadkii badbaadiyihii badbaadiyey, soo badbaadiyey ummadda ee maskaxdooda soo bedelay ee ghaswi fikri islaamiya ku beeray ayaa ka shub oo ku shub la yidhi, ka shub, ka daadi. Fikradooda waxa weeye ka daadi, ka qub oo ku qub fikradaada haysato. Halkan dhig jaamicad hiblaahi, jaamicad hiblaahi, adiguna inankii jaamicaddii buu dhigtaa, inankii iskuulkii baan dhigayey, inantii iyo ilmihii waan kaxeeyo, waxaan geeyey kindergartenkii baan geeyey, weyse weynoo sharaab iyona waan u sii siiyey. Waxay soo barteen ma weydiisay? Waaban qayilaya, maxaan weydiin? Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Halkaa insha Allah habeen kale ayaynu sheekooyinka sii wadi doonaa, kayfa siduu mujtamaceennani u burburay iyo ta'hiirka qarbigu siduu ugu yeeshay. Insha Allah waynu wadi doonaa. Allah ina garasiiye xaqa, Allah inoo ilaaliya dhalinyarta, mustaqbalku waa dhalinyarta, Allah inoo ilaaliyo. Wadaadadana imtixaankay ku jiraan Allaha ku guuleeye. Imtixaan xun oo hujuum dhinac kastaba lagaga yimid ayay ku jiraane, Allaha garasiiyo, Allaha karsiiyo inay ka guulaystaan. Wa aakhir dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.